Waxaan hambalyaynayaa Maxamed baan hambalyaynayaa. Wuud anigu buugga waan akhriyey, bandhiggii hore lagu sameeyey magaaladii hore ayuu iga soo gaadhay, waan akhriyey. Akhriskaasaan ku hambalyaynayaa Maxamed. Isagoo da'daasa ayuu awood u yeeshay buugga intaa la eg inuu qoro oo nuxurka weyn sida. Marka Maxamed waa hambalyaynayaa. In wax laga qoro 20kii sannadood ee Maxamed Siyaad uu madaxda ka ahaa Soomaaliya arrin hawl yar ma aha, arrin fududna ma aha, waa arrin wax badan u baahan. Waxay u baahan tahay xogogaalnimo, waxay u baahan tahay daacadnimo, waxay u baahan tahay maaliyad. Maxamed Cabdille Xasan, darwiishkii daraawiishta hogaaminayey, wax yar baa laga hayaa taariikhdiisii. Laba nin baa daba qabtay. Nin waa ninka la yidhaahdo Awjaamac Cumar Ciise oo qoray, qoraalka ka sameeyey, gabayadiina qoray, taariikhdana qoray. Wuxuu bilaabay 56dii buu bilaabay. Waxaa u dhaxaysa markii sayidku dhintay iyo markuu bilaabay 30meeyo sanaa u dhaxaysaan u malaynayaa. Waxaa kaloo isna daba qabtay ninka la yidhaahdo Awdaahir Afqarshe, isagiina gabayadii buu ku codeeyey, gabayadu codkiibay ku faafeen, dad badan baa ku bartay. Inta ay daba qabteen inta ka luntay ayaa aad iyo aad iyo aad uga fara badan. Hadda 20 sanaynu ka joognaa iyo dheeraad markii xukunkii Maxamed Siyaad intii ka dambaysay. Dabaqabashay u baahan tahay, degdeg bay u baahan tahay, ahmiyad weyn in la siiyay u baahan tahay. Maxamed inaynu ugu ducayno qoraalka oo nidhaahno gohead keliya intaasi ma anfacayso. Kaalmuu u baahan yahay, gacansiin buu u baahan yahay. Isaga keliya kuma filla, waa in qoraayaal badan la helo. Haddeer marka ugu horraysa SRC-dii inta ka nool, qof kasta oo SRC-dii ka nool waa in haddeer loo tagaa, laga qoraa, waxay hayaan laga shubaa, laga kaydiyaa, waa in lagu xejiyaa. Hadda waa inaan midna laga dhaafin SRC-da intii ka nool haddeer, waa in laga shubaa waxay hayaan. Iyagu waxay wax u qori waayeen, anu waa yaabsanahay runtii. Waa in lagu xejiyaa dadkii madaxda ahaa, wasiiradii, madaxdii ciidamada, madaxdii buliiska, madaxdii kale, waa in lagu xejiyaa iyagana la qaabilaa. Waa haddeer sida Boolay sheegayo, waa jiilal sii dhammaanaya, iyagana haddeer intay joogaan waa in la qaabilo, wax laga qoro waxay hayaan. Waxaa marka intaas horta waa in iyaga degdeg loo daba qabto. Qolyaha madaxda ahaan jiray waa in degdeg loo daba qabto waxay hayaan. Wixii ka dambeeya waa la ysugu imanayaa qof iyo aragtidiisa. Arrintaasi marka waxay u baahan tahay maalgelin xoog le bay u baahan tahay. Haddii waxa weeye Maxamed SRC-da intii ka nool oo dhan waa inuu u tagaa, isaga iyo qoraayaasha kale. Maalgelin bay u baahan tahay safarkaas, hawshaas, wasiiradii in la waraysto, maalgelin bay u baahan tahay. Waa in la helaa marka oo la abuuraa institution, maaha kani waa shakhsi, institution, hay'ad waa in la abuuraa hawshan u kacda oo maalgelisa oo xoolaha u ururisa oo taageerto, gacan qabata Maxamed iyo ragga la mida, safarada ka bixisa, kharashka ka bixisa. Waa degdeg waa in loo abuuraa hay'ad u guntata kaydinta iyo taariikhdii Jaalle Maxamed Siyaad Barre. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.